U mahadnaqayaa guddida ka shaqaysay arrintan, dariiqan ka shaqaysay, muddada dheerna ka shaqaynaysay. Ilaahay ka jisaa siiyo, aad iyo aadna way u mahadsan yihiin. Marka labaad, waxaan ka yar warbixinayaa waddadii Balecabane, degmada Balecabane iyo degmadaasay la u dhexaysay. Way dhammaystiran tahay, waa la isgaadhsiiyey, caratuulkeedu waa dhammaystiran yahay. Waxaa u harsan waxa weeye in daamurkii haddii alla loo tacab galo, xukuumad iyo dadweyneba. Maanta oo bishu ay tahay 5, ay tahay ay 6 tahay, ayaa isa soo gaadhay waddadii oo ay dhammaystirantay, insha Allahu tacaala. Waxyaaba yaryaroo boondooyinka yaryar ee erjka ayaa u harsan, intaana waa la dhammaystirayaa wiigan. Saasayna waddadii ku dhan tahay. Tacabka loo gala waxa weeye uun in la saaro daamurkii haddii alla idhaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Waxaa maanta runtii farxad noo ah ka guddi ahaan guddida waddada Hargeysa ilaa iyo Balle Cabane ee wadda Bariis in maanta dadaal muddo badan soo socday in qayb ka mida waddada intii laga shaqaynayay inay dhammaystirantay oo ay isku xidhantay degmada Balle Cabane iyo degmada Sayla, in maanta dhexdooda carratuulkii uu dhammaystirmay, marka laga tago qurxin yar iyo dhowr Irish bridge biyuhu ka baxayaan. Waxaan runtii u mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay sidii labada degmo 14-ka kilomitir ee u dhexeeya sidii ay u dhammaystirmi lahaayeen. Cid kastoo gacan ka geysatay runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Guddida, xukuumadda iyo dadka ehel khayrka ah ee khayrka jecel dhammaantood waxaan iska kaashan doonaa sidii aan u dhammaystiri lahayn waddada inta hadhay oo ah runtii 14 kilomitir oo cusub oo Sayle iyo degtuulada Dacwaley inta u dhaxaysa, iyo sidii 14-ka kilomitir ee kaleba ee soo dhammaadaba sidii loo saari lahaa daamurkii waddadu u baahnayd inaan ku shaqayno, annagoo kaashanayna muxsiniintii markii horeba waddada nagala shaqaynayey iyo hay'adaha kale ee ku shaqada leh arrimaha waddooyinka dowlad, maadaama oo arrimaha waddooyinkan hadda socda ay yihiin kuwo runtii bulshooyinku bilaabeen. Waayo waxaan aaminsanahay waddooyinka taagan waddanka inay yihiin kuwo horumar badan soo wada. Waddadanina waa waddadii labaad ee gobolka Hawd, iminkana uu bilaami doono fayskii kale ee gobolka Maroodijeex halkii intii ay kaga xidhmaysay. Marka cid kasta oo qayb ka noqonaysa waan soo dhaweynaynaa, cid kasta oo nagala shaqaynaysana waan soo dhaweynaynaa, xukuumadda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo ganacsatadaba. Waa guul dadaal maalin dhoweyd bilaabmay oo maantaba dhammaystirka 14 kilomitir oo carratuulkii uu yaallo oo garaacan oo u baahan in daamurkii la dhigaa inay noo diyaar tahay. Guddidana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii Abriil, Shuwaalla ay tahay 8, horta runtii annaga guddi ahaan farxad aad iyo aad ballaaran bay noo tahay, iyada oo tacabkii aanu soo wadnay muddo iminka laga joogo ilaa 3 sannadood marka la eego, oo maanta isgaadhay oo maanta midhodhalkiisii qaybtii hore ay taagan tahay. Waxay noo tahay, ma garanaysaa, farxad aad iyo aad u weyn. Ilaahay baanu marka ugu horreysa ku mahadinaynaa. Waxaana kaloon u mahad celinayaa dhammaan guddida ka shaqaysay ee naftoodii iyo juhdigoodii geliyey ee wakhtigoodii u hurayna, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhammaan muxsiniinta ka qayb qaadatay ee kharashkaa iyo maalkaa meeshaa lagaga shaqeeyey soo bixiyey, ayaan iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay, walaalayaal, tacabkii aad bixiseen iyo hantiyadii aad bixiseen maanta wakaa tacabkeedii iyo midhaheedii maanta aynu arkayno. Maantana way idiin baahantahay oo weli idinkamay maarmin, waayo dowlad idinka furato oo, ma garanaysaa, hawshaa inagala wareegtay ilaa iminka maynaan helin. Laakiin waxaynu rajaynaynaa inaanay ka gacan la'aan, rajo wanaagsanna waanu ka qabnaa, laakiin gacantiina sidaa hore ugu fudiseen berri tolo maantana waanu u baahannahay. Meel wanaagsanna way maraysaa waddadaa wadda Bariis la yidhaahdo ee Balle Cabane ka soo bilaabantay, Hargeysana halkaa ka gelaysa. Qaybtii ugu horreysay oo Balle Cabane ilaa Balle Cabane ilaa Sayla ah ayaa maanta isku xidhkeedii uu dhammaaday.
Hadda labaad waxaanu naqaynaa shirkadda qiimaha badan eenu shaqadan wada gallay, ayaduna hawsha sida fiican u gudatay. Guddida iyadana mahadnaqaynaa runtii aan ka caajisin ee ilaa maalintii la bilaabay hawshaa runtii lug dheer iyo lug gaaban ba ugu socotay si ay waddadaasi oo macana yeelatay ay u arki lahaayeen. Alxamdulilah, maanta waxaanu ku faraxsannahay Waddadii isku xidhaysay Ballaca Bane ilaa Hargeysa oo 14-kii kilomitir u horreeyey ay maanta dhammaadeen, daamirkii la saaro un mooyaane iyo meelaha yare biyo mareenka oo la hagaajiyey mooyaane ay dhammaadeen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, way isgaadhay. Wax Ilaahay loogu mahadin yahay weeye. 14 kilomitir marka wadda la yidhahdo wax fara badan weeye. Itaalkeennana waa iska ogtihiin, dowlad naga gacan qabatayna may jirin. Dadweyne naga caawiyey baa jira oo khayr lahaa siiya, muxsiniina. Wixii ayna siiyeen ee waddadaa ku darsadeen way muuqataa. Miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Hawshaasi maanta cid wal oo waxgelisa way ku farxaysaa halkay marayso. Waxaan u baahannahay intana in daamur la saaro, inteeda kalena in la sii wado. Waddadaa Ballaca Baniya Hargeysa isku xidhaa waxa weeyaan 14, waa 44 kilomitir weeye. 14-kii horreeyaa dhammaaday, inta kalena hadda way inoo bannaanto. Waxa weeyaan bannayntii mooyaane shaqadeedan kale waa harsan tahay, waa ku sii socon doonaa iyadana.
Ilaahay inoo suuro geliyey waddadan isku xidhaysa Bale Cabane iyo ilaa Hargeysa, in fayskii hore Bale Cabane ilaa Sayla uu maanta inoo dhammaystirmo. Ilaahay nagu sababin mahadinanaa. Waddada way arkaysaan shaqada fiican laga qabtay. Waxa yar harsanana waa xaalxaal. 14 kilomitir waxaa harsanan daamirkii oo la saaro. Waxaan aanu sheegaynaa ciddii muxsiniinta ahayd ee hore uga qayb qaadatay, tacabkiinnii wuu muuqdaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allaha idinku daro. Iminkana waddadii may dhammaana, way idiin baahan tahay. 14 kilomitir idiin muuqda in daamurkii la saaro loo baahan yahay. 14 kilomitir oo Saylo laga bilaabay ilaa Dacawalayana qorshaha ayay ku jirtaa. Xukuumadda, dadka muxsiniinta, cid kasta oo ka qayb qaadan karta inay ka qayb qaadata ayaan u soo jeedinaynaa. Waxaad waa sadaqa jaariya, waxaad baxsatuma idinka horeeya. Wixii horead bixisana waa kaasoo muuqdaa, waxa dambena waddadii kama maaransana.